Waad qiyaasi kartaa Allahu subxaanahu wa tacaala shayga uu dhaar u doorbiday. Waktiga ka hadalkiisa laftiisu waa waxaan la garanayn ka hadal. Waa suldaankii reerka ee maya ma odhan karo. Hadduu tuug yahay, tuug waa tuuguun. Ishaada qoyaankeeda cid qoysa Allahu yaclam. Biyo miyaad ku shubataayo? War ishu way oonto, iga qallashay aan miya caruuska iyo caruusaddu maxay aayar ugu tallaabsadaan? Qalinkuna wuxuu qoraya ma yaqaan, warqaduna waxaa ku qoran ma taqaan. Ma beentayba? Waktigu shay lagu qeexo ma leh. Gaadhigu markuu cusub yahay waxaa lagu qoraa yataale daagatu faras awliyo, haku gaadhi maysida, ha ku daba lumin. I am not happy waxaa la yidhaha, I don't have time, wakti ma hayo. Inaad hadashaba waxaa kuu sahlay waa waktiga weyn. Beeraley baa soo joogsanoo intiina maanaa idin quudiya professionally. Markaa adigu waa inaad tidhaahdaa universally, cid waliba waa muhiim. Maanoo laandheero aba haddaana quraacan laandheeranimo faan muxuu kuu tari? Minim aytakmamko minim. Xilliga roobkaa la ballamaa, roobku haynoo do-o, reer hebelow haddaynaan iskaawiyadaynin. Waa la imakadan in la ballansan yahay waa ogtiin. Shaqada la qabanayo mudnaanta ay leedahay waa inaynu faham buuxa ka haysanaa. Ta kale, dal Israa'iil la yidhaha baanu doonaynaa inaanu samayno. Waa lagu qoslay, waana laga kaakacay. Suu yidhi, dhegaysta, hal kelmadun baan idin odhanay. Maanta dhegihiinu way diideen buu yidhi, dal Israa'iil la yidhaha baan samaynaya, laakiin waxaa ballana 50 sano ka bacdi inaan dal Israa'iil la yidhaha indhihiina idinku tuso. Shirkuna waa inoo xidhan yahay. Israa'iil goormaa la sameeyey? Waduxaa walleyl. Waad qiyaasi kartaa Allahu subxaanahu wa tacaala shayga uu dhaar u doorbiday, weliba hanjabaadi ku jirto, qiimuhu leeyahay shayga Ilaahay dhaar u doorbiday. Haddaba this is what we have to think. Arrinta kale la yaab kale waxa weeye, maalinta yowm alqiyaame waxyaabaha la isweydiinayo waxaa ka mid a waktigaaga maxaad kusoo lumisay? Xataa haddaan diidno, waa su-aal iyaduna aakhira inagaga horeysa. Taana horta bal aynu maanka ku hayno. Arrinta kale, definition Soomaali, waktigu waa dahab, waktigu waa nolol, wax walba wakti buu leeyahay. Waktigaa haya, wakti dhaafis, waktigu taxi maaha ku sugayo. Maanta haddaad 1000 riyaal haysato ood 500 isticmaasho, ood 500 meel waad dhigan kartaa, soo ma? 24 saacadood haddii lagu siiyo, saacado ka mida meel ma ku kaydsan kartaa? Ya in baa in meel ku qarsan lahayd. Haddaad in meel dhigto, waaba dhimatayba. Waa it is nacam. Waktiga ka hadalkiisa laftiisu waa waxaan la garanayn ka hadal. Waxay yidhahdaan science, cilmi science wuxuu yidhahdaa jidhkeennu waa laba qayboodoo, waa voluntary iyo involuntary. Qayb aynu inagu maamulno iyo qayb aynaan inagu maamulin. Wadnahayga garaaciisa ma maamulno inagu, sooma? Wadnahayna garaaciisa, blood circulationkeena inagu ma maamulno, breathing, neefsashada iyo naqaska inagu ma maamulno, blinking, ishaadu inay iska liblibiqsato adu ma maamushid. Markaad oonto waad cabtaa, laakiin ishaada qoyaankeeda cid qoysa Allahu yaclam. Biyo miyaad ku shubataayo? War ishu way oonto, iga qallashay aan miya nacam, waa mucjiza moonka. Marka waktigu waa waxyaabaha uu Ilaahay control, waa hadiyad Ilaahay bixiyo, waa shay muddo ah lagu siiyey. Maanta hadday taydii noqoto, everybody knows maalinta tiray qabalimta fiishta laynaga saaraya, maarag inay soo socoto, everybody knows. Marka waktigu shay lagu qeexo ma leh, shay lagu qeexo ma leh. Marka waktigu waxaa ninba dhan buu dhigayoo waa sidii ninkii dukaankee ninba dhan ka soo joogsanayay. Waktigu waa slow, very slow. Nacam, si yar buu u socdaa. Marka ay maxay tahay aad adigu fadhideed wax sugayso.
Nin qayila oon soo toosaynin oo jiifa iyadana war maad kacdi, iga tag buu ku odhan halka lagu dambaynay. War Ilaahay baa ogaadu maxaad haysaa? Waa run Ilaahay, laakiin wuxuu og yahay saaqid ma shaqaystaa inaad tahay. Time is slow, waktigu waa slow, nacmaayar buu socdaa. Time is a fast when you are late. Marka aad shaqo ku dhaafayso, ku degdegayso, waktigu waa maxay? Waa degdegaa. It's a daily when you are side. Dhimashuu kuu yahay marka uu amba aad xabsi ku jirto, amba aad cadhaysan tahay, amba uu warwar ku hayana, waa culays iyo cadaadis ku saaran oo waa shay miisaan leh. Mar waa short, waktigu wuu kugu yar yahayo, waa marka aad aada u faraxsan tahay. Nin baa lagu yidhi, nin dadka kale waa kan caadi isaga socdee, caruuska iyo caruusaddu maxay aayar ugu tallaabsadaan? Markaasuu yidhi, nin waxaan u malaynayaa kharashkii carooska kaga baxay baa seeto ku noqday. Ya waa perception moogtahay laga qaadanayo. Marka waktigu waa yar yahay marka aad aada u faraxsan tahay. Mar wuu kugu badan yahayo marka ay xumadi ku hayso amba xanuun ku hayo, talow goormaan bogsan doona, kaamaba dhammaado waktigu, kaamaba hor dhaqaaqo. Mar waa dheer yahayo waa marka aad aada u caajisan tahay. Marka every time is demanded on your feeling. Dad baa ku qeexa waktiga dareenka ay iyadu ku jirto. Adigu xaaladda aad ku sugan tahay buu ninba ku qeexaa. Nin waliba wuxuu yaraa aaminsan yahay professionalkiisu inuu professionalada ka fiican yahay. Caafimaadkaa soo joogsanoo waa subjectiga adduunka ugu qaalisanoo sidanoo ibni aadan noloshiisaan badbaadiyaayo, I am the one, anigaa guryahaba u dhiso, engineer baa soo joogsan. Wariya muxuu la soo joogsan? Anigaa dadka waxu sheega oo dadka waaniyo oo xaqa ka waramo oo ciddii dulmo. Okay, beeraley baa soo joogsanoo intiina maanaa idin quudiya, haddaydan horta quraacanin. Nacmeeg ninba dhan buu ka joogsanayaa professionally. Markaa adigu waa inaad tidhaahdaa universally, cid waliba waa muhiim, cid waliba waa muhiim. Ta kale, waktigu waxaa la yidhaahdaa time is the nacam eeg, ninba dhan buu ka joogsanaya, meel loogu hagaago maaha wuxuu, because nobody knows. Waa arrimaha Ilaahay, under control of Allah, Ilaahay baa controla waktiga. Definitionku waxa la yidhahdaa time is a fundamental concept of duration, waa muddo. Haddaba muddoy maxaa tahay? Muddo waa waxuu saacadi tiriso, waktiga ay saacaddu tiriso wey. Time is an arrow, waa leeb. Leebku ya leebku mu horuun buu u socdaa? Horta dib buu u kacaa, then soo ma ማፈግፈግ ፍራቻ ሳይሆን የጦርነት ስልት ነው። In dib loo soo baxay fulaynimona waa noqon kartaa, xeelad dagaalna way noqon kartaa in dib loo soo ya. Marka horay uunbaa fiican maahe, hakintuna marmar way fiicantao guushay ka mid tahay. Ta kale, time, waktigu waxaa jira waxa la yidhaahdo time robbers amba common problems waxyaaba la yidhaha baa jira. Ko, I am busy, I don't have time, I am not happy. Waxaa la yidhahda I don't have time, wakti ma hayo. Inaad hadashaba waxaa kuu sahlay waa waktiga wey, because ጊዜ የለህም ማለት ሞተሃል ማለት ነው። Waad dhimatay ka dhigan tahay, waad dhimatay ka dhigan tahay. Wakti ma jiro maanta, wakti ma hayo haddaad tidhaahdo, ተናጋሪ ሟች mayd hadlayaa ma jiro de, inuu beenaale yahay baa meesha ka caddaanaysaba qofku. Wakti ma hayo, wakti kuuma helayo aan adigu siiyo, waa timeka scheduleka waxbaa iigu wada jira la garay, laakiin wakti ma hayo waa been. Haddaanad wakti hayn kelmad dambe maa tidhaahda. I am not happy with my life, noloshaydan wallaahi farxaan kuma yihi.
I don't feel achieving anything this year. Sanadkan inaan wax hirgelin karo uma maleeyo. Nacam, idea blockers waxa la yidhaha baa jira, amba waxay yidhaahdeen gaaladu psychological slavery, ራስህን በራስህ ቅኝ ግዛት መግዛት, inaad adigu isgumaysato. Ma qof nasiib le baanahay? Mar baan isku dayoo tii iga raacday, baabacadaa timakaday. Ma wakti baa jooga? Odayada dad baa ጊዜ በኛ ጊዜ ቀረ. Ma wakti baa jooga? Ma adduun baa jooga? Adduun waktigaanu ka nimi buu ahaaye. Waa markuu xaaladan taagan la yara jaan qaadi kari waaye garada ya. Nacam, ha, waxaa la yidhi basaska da'dooda, basaska da'dooda waxaad ka qiyaasi kartaa taytilada xaggooda dambe ku qoran. Gaadhigu markuu cusub yahay waxaa lagu qoraa yataale daagatu, faras awliyo, haku gaadhi maysida, ha ku daba lumin. Nacam, waa intuu cusub yahay. Markuu soo yaro gaboobana waxaa lagu qoraa qulubi tabqay, nabadqabaa dheereeya, tawakaltu cala Allah. Inta hore laakiin intaa laguma qoro, markuu da'du yaro timaadaa lagu qora. Marka it's a time, waa indication of time. Nacam, waa waktiga iyo xaaladda lafteedu waxyaabaha ay sababaysa wey. Hoostaa laga leeyahay shaqaalaha qayb ay ku qoran tahay tawakaltu cala Allah. Okay, ta kale, Ilaahay baa inoo sheegay, Ilaahay baa inoo sheegay waktigu inuu isgedgediyayo isaga laftiisa. Ilaahay waa rogrogaa. Ya muxuu ahaa? Yaa muqalib alquluub sabitna qabla. Ilaahay qalbiyada rogrogo, ha qalbigayga ku sug calaa diinika, low diintaada ku sug. Inuu rogrog wuxuu yihi waktigaa isgurayo, hadba xaajo godobliya gad la soo baxaya. Hadraawi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabi. Xaaladuhu way isrogrogaan. Marka qorshuhu waxaa la yidhaahdaa እቅድን ለማቀድ ማቀድ አለብህ. Inaad qorsho qorshaysato, waa inaad qorshaysataa, because qalinkuna wuxuu qorayo ma yaqaano, warqaduna waxaa ku qoran ma taqaano. Ma beentayba ya? Laakiin yaa qoraya? Innaga de innagaa garanayne. Qalinkuna wuxuu qorayo ma qaranayo. Haddii farjayno lagu qorana wuu qori un, haddii Soomaali lagu qorana wuu qori un, haddii af Amxaarig lagu qorana wuu qori un, haddii Jarmal lagu qorana wuu qori un, laakiin wuxuu qoraya ma yaqaano. You are an actor. Buugguna waxa ku qoran ma yaqaano, qalinkuna waxa ku qoran ma yaqaano, wuxuu qoraya ma yaqaano. Innagay markaa tahay planning, damiir waxqaba ah in laynaga helo, wakti iyo muddo aynu ku qabno. Ta kale waxaa jira waxa la yidhaahdo time robbers, tuugta waktiga. Two, number one, bureaucratic. Berri soo noqo, saa dambe oo bal waan eegi doonaaye. War indhahaad hadhow ku eegeysaa, imika kuguma yaalla. Nolosha gebigeedu waa yes iyo no, meel saddexaadi ma jirto. Waan yeelnay, waan diidnay, waan diidnay, waan yeelnay. Eeyona layona way tahay ma aha. Cid kasta waan ka farxin baa la yidhahdaa. Leadership qualityga waxaa ka mid ah cid kasta waan ka farxin. Haddaad leedahay, you have to sell an ice cream, waa inaad jallaato iibisaa. Tuug baa kuu imana, waxii xad kula hemaado xad tiraay qabalam. Waa inuu jiraa dee haa iyo maya, waa inaad kolba ta kaa soo horbaxda xaaladda adigoo eegaya aad go'aamin kartaa. Marka bureaucratic waa waxyaabaha ka mid a. Ta kale, inaad adigu laftaadu isgelisa ciilkaambi. Waxaa la yidhaahdaa inaad dhibaatada jirta go'aan ka qaadatood xalliso, energyga kaaga baxa waxa ka badan inaad ka aamusto warwarka iyo walaaca energyga kaaga baxaa ka badan. Never saying no. Maya hadday kugu adkaato, waa suldaankii reerka e, maya ma odhan karo. Hadduu tuug yahay, tuug waa tuuguun, leeba leebaan ምንም ተአምር የለው። Wixii khaldan waa khaldan yahay, wixii saxna waa saxan yahay.
Inta badan beenaalayaasha iyo qofku waxuuna xaq u lahayn marka uu raadinayo, toddoba qof amba sideed qof buu soo kaxaysta. Deena arag maanta annaga oo this is waa fiicantihin, waanan idin salaamaya, laakiin arrintaasi suurtagal maa, waa inaad odhan kartaate. ህዝብ ብዛት ስለጨመረ ውሸት እውነት አይሆንም። Maadaama dad badan is yimaadeen, runi been kama dhigaysa de. Nacam, runtu runi waa run. ይሄ ኮዳ ነው። Maadaama aynu dhammaanteen wada qaylinay, ma ahan idhaahno caagadani bir ma noqonaysa, waa caagadanu plastic ነው፣ ይሄ ፕላስቲክ ነው። ውሃ ነው። Ta kale, lack of planning, ያለማቀድ እቅድ ነው baa la yidhahdaa. Waxa la yidhahdaa qorshe la'aantu waa qorshe oo waxaad qorshaysatay guuldaro. Qorshe la'aantu waa qorshe qorshayaasha ka mid a. Adduunyadu waa ku talagal. 5 sano amba 4 sano amba 10 sano ka bacdi noloshaydu waa inay qaab caynkeeya noqotaa. Ma ku tala gasho? Ma dhigatay? Mise waad iska soo kacdaa un subaxii? This is the life. Waxaa la yidhaahdaa waddanka Israa'iil la yidhaha sanadkii in la sameeyo, shirkii u horreeyey waxaa lagu galay waddanka Maraykanka 1898-dii. 1898-dii baa la isugu yimi Maraykan. Waxaa la yidhi niman intellectual, Gabriel Herzog nin la yidhaha hogaaminayay baa, waxaa la yidhi dal Israa'iil la yidhaha baanu doonaynaa inaanu samayno. Waa lagu qoslay, waana laga kaakacay. Suu yidhi, "Dhegeysta, hal kelmadun baan idin odhanay. Maanta dhegihiinu way diideen," buu yidhi, "dal Israa'iil la yidhaha baan samaynaya, laakiin waxaa ballana 50 sano ka bacdi inaan dal Israa'iil la yidhaha indhihiina idinku tuso. Shirkuna waa inoo xidhan yahay." Israa'iil goormaa la sameeyey? 1948-dii. 6 bilood buu been sheegay ninkaas. የ50 ዓመት እቅድ ayaa lagu sameeyey dal. Waar waxaad cunaysa bankan kala soo bax, waa 2 bilood oo roobku da-aye. Maanoo laandheero aba haddaana quraacan laandheeranimo faan muxuu kuu tari? ምንም አይጠቅምም እኮ ምንም faan waxba kuuma taray. Seedaada ood liliyatay baad sada ku gaadha. Waktigu wuxuu yidhi, eg, wuxuu yidhi intuu roobku da-ayo ayaa dalag la beertaa. Waxa wax la beertaa amba wax la qabsadaa intuu roobku da-ayo amba fursaddu jirto. Ee mar hadday abaaruhu dhacaan laysu dacaray, waa ti raay qabalam abaarta haddii la gala de. Soo ma Soomaaliduna xilliga roobkaa la ballamaa, roobku haynoo do-o, reer hebelow haddaynaan iskaawiyadaynin. Waa la imakadan in la ballansan yahay waa ogtiin. Wallahi hadda waa runtay, reeraa ballansan. Marka ilaahu roobkan qura maaha, maadaamuu ehelkeen islaynayo, ilaahu nabadgelyadana eeg raaciya. Roob plus nabadgelyana, ilaahu ehelkeyna ilaahu kala dhowr, ducada ku dara. Ta kale, no objective. Hadduuna clear vision aanad lahayn nolosha. Waxaa la yidhi berigii hore waxaa la odhan jiray ግራ ገባኝ amba arrintan waan fahmi laayahay marka la leeyahay baa ግራ ገባኝ. ግራ ብቻ ሳይሆን አሁን ቀኝም ጨምሯል። ቀኝ ገባኝ baa imakana ku xigta, macal midigtii baa la garan lahay dhan loo socdo. Ta kale, no priority. Waxaa la yidhahdaa qofku marka ay dhibaatooyin badani hor taagan yihiin, 99 dhibaato degmo hadday ka jirto, uu qofka mas-uulka ahay dhibaatada koowaad, ta labaad, ta saddexaad priority mudnaan kala siin waayo, dhibaatooyinka isagaa boqoleeya, isagaa boqol ku ah dhibaatooyinka qofka mas-uulka. Marka objective waa inaynu yeelanaa, clear objective. Waxaynu qabanayna waa inaynu kala cadyahay. No priority, unrealistic time estimation, muddo aan lagu qaban karin. Haddaad waktiga laftiisa aan tidhaahdo de waa lagu qaban karaa, haddaan idhahdo imanka gaari baan raaciyo, war baan intaan daawo ka soo qaada ha galabta keeni, munaasib ma tahay? Ma noqonayso, ma noqonayso, ma noqonayso. Ta kale, social media, waxyaabahan la iska qorqoro iyo dadkani waa iska walbartamato, laakiin we have to speak the truth. Hadalkaagu waxaa la qadariyaa inta uu xaqiiqo ku qotomo. Ee mar hadduu lilaahida ka tago waa lisaan jabay. Dhagaxan haruurka lagu ridqo hadduu kala jabo waa la tuuraa, ku kalun baa la doontaa. Hadalkuna hadduu lilaahida ka tago waa la iskaga tegi, xaqa hadduu ka tago waa la iskaga tegi. Ta kale, waxaa jira interruptions.
Telephone calls, taleefano ku hadalano, sidano sidano sidan, unexpected visitors. Wallahi halkanun baan marayo, waan kugu soo baydhay. Anigu waktigaygu ma wax layskaga soo baydhaa? Indhe hadduu qofku noloshiisa siduu doono ka yeelay, anintayda siduu doono kama yeeli kara de, because anigu waxaan ku socdaa schedule. Anigu waxaan leeyahay schedule, aan leeyahay schedule meeting, emergencies, waxyaabo degdega, shir aan la filaynin, hawlo degdega way jiraan, waa run. Laakiin haddana jihadii aad lahayd inaad ka lunto maaha, yoolkii aad lahayd inaad ka lunto maaha, mowqif baad lahayd inaad ka midho gaadho maaha, inaad ka lunto ma aha. Ta kale waa maxay haddaba isticmaalka waktigu? Waktigu u isticmaal qaab xeeladaysan. Sanadkan 2018-ka ee soo bilanaya waa inaan ka duwanaadaa sanadkan sii dhammaanaya ee 17-kayga. Noloshayda maxaan ka bedela? Maxaan se qabtaa? Maxaan xirfa? Maalin dhaweyd baan tegey kuliyaddan farsamada gacanta. Waxaan doonayaa inaan barto tuumbooyinka sida loo xidhxidho, tuumbooyinkan caaga. Markaa bay yidhaahdeen, oo habeenkii program ma leedihiin baan ku yidhi. Waa wallahi waa iga dhab, because waa u baahan tahay. Cidna adoon wax ugu qaban aqalkaagaad ugu baahan tahay. Layrtiriga inaad barata waa u baahan tahay, because fiishtaad xidhan. Hadduu laakiin TV-ga yari kaa baktay, war bal mid garanaya soo raadiyo oo un baad odhan. Marka ka waran 45 cisho haddaan layrtiriga ku barto, 45 cisho kale tuumbooyinka iska barto, multi professional. Maalinba salaadba walba waktigeedaa la tukadaa. Maalinta waa lagu eriyey Facebooka laga arko, waa inaad tii tuumbooyinka la soo baxdaa. Yes, nolosha waa inaad maarayn kartaa. Ee tanun haddii wax lagu waayo gobolku waa noo damay maaha. Waa inaad multi skill, multi professional qofku inuu noqdaa fiican. Ta kale, shaqada la qabanayo mudnaanta ay leedahay waa inaynu faham buuxa ka haysanaa. Ta kale, fahmidda faa'iidada ku jirta iyo shaqada la qabanaya ahmiyadda ay leedahay waa inaynu garan karnaa. Ta kale, waxaa waajib ah in waktiga maaragtay si saxa loo isticmaalo, shaqooyinka mudnaanta la kala siiyo, priority la kala siiyo. Saddex qodob, saddexduba waa muhiim. Kow, maxaan ku soo dhaqmi jiray oon ahay noloshayda inaan joojiyo? Number one, negative impact. Qofka Soomaaliga imse saacadood baa la qayla? Qaar sida kaalmaha shidaalka 24 saacadood adeeg bixiyaa jira, hayaara saat agalgilootan satan, soo ma? Averagely isku celcelis 6 saacadood haddaan qaadano, waan bixiyey tusaalahana hadda ka hor, 6 saacadood haddaan qayilo onjaad u fadhino, waa 1/4 of 24 hour, 24-kii saacadood rubuc wey. Ninkaasi 40 sano haddii uu jiro, 10 sano jaad buu fadhiyey. Waa 1/4 of 40 sano. Calculation kalama baahan. Maalinta yowm alqiyaame waktigii maxaad ku soo lumisay baa la isweydiini. Waan jaqilaysnaa marka la yidhahdo, talow xaggee la isla tegi? Meel alla ogyahay, soo ma? Nacam, waktiga inaan saa u xisaabino, maxay tahay noloshayda inaan ka joojiyo? Intiina cunta haddana waxaan idinkula tali lahaa jaadka inaad iska daysaan. Kow, caafimaad ahaan kuugu fiicna, kuma fiicna, dhaqaale ahaanna kuma fiicna. Marka maxay tahay noloshayda inaan ka joojiyo? Laba, maxaa cusub oy tahay inaan bilaabaa oo noloshayda aan ku jirin? Noloshan isbeddel haddii aad ka rabto, tallaabo aanaad hore u qaadi jirin waa inaad qaadaa. Haddii kale waaye wataa dharaa kaa hidh baallaha bad hidh, halkaad joogto ku soco. Isbeddel ma jira dee, halkaa aad taagan tahay haddaad lugaha la dhacdo, horu socod ma jiro. Maxay tahay inaan bilaabo oonan hore u samayn jirin oon sameeya? Waa nolosha isbeddel haddii laga rabo. Ta kale, maxaa lasii xoojiyaa? Maxaa wanaaga oo soo jireena oo lasii xoojiyaa? This is the three steps qofku hadduu rabo nolosha inuu waktiga ka faa'iidaysto amba uu noloshiisa wax ka bedelo. Ta kale, time is free. Nin baa la yidhi keliyaha lagu maydhayaa 70,000 ken, da'diisuna waa 70 jir. Wuu ooyey. Saa la yidhi, maxaad loo oyday? Suu yidhi, Ilaahay 70 sanuuna caafimaad iyo wax kasta isiiyuna riyaal i weydiinin. Maalin buu hal organ, eeg, maaha kelbeer, maaha oo sanbab maaha oo wadna maaha, Kelibaa hal maalin ibni aadanow idiin baahato 70,000 baad weydiiseen buu yidhi. Maxaan ku aamusaa? Horta Ilaahay ibni aadan inooma baahiyo, aamiin dhah. Time is free. Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baana bixiyey, Ilaahay baana inagala xisaabtami doona. Time is free. Time is a priceless. Wax lagu qiimeeyaa ma jiro, amba qiimo uu leeyahay ma jiro waktigu. Ta kale, waktigu waxaad qayb haysan karta maaha ood kaydsan karto ood meel dhigan karto ood maalintaan dhimanayaan la soo bixi doonaa shantaas saacadood ee halkaa ha ii tahay. Biil maaha waktigu, biil maaha, because adumaba controlshidba waktiga. Ta kale, you can't keep it, meel ma dhigan kartid oo ma kaydsan kartid, laakiin waa maxay? Waad isticmaali kartaa, waxun baad ku qabsan kartaa. Ta kale, arrinta kale la yaab kale waxa weeye, dadku waxay moodaan qofku markuu imanka 8dii subaxnimo mawla kulmeedka imankaan uga dhownahay, because inagu we are accumulation of day, maalmo ururay baynu nahay inagu, saacado ururay baynu nahay. Maantu markay tagto amba saacadi tagto, qayb adiga jidhkaaga ka midaa tagtay. That's the time. Marka mar hadduu waktigu kaa tagana, dib ma loo soo celin karaa? Webigu waktigu waa la yidhi waa biyo socda. Biyaha mar aad darto eed ku faraxalato, biyaha kale soo qaadaysa waa kuwo kale kuwii tagay, right? Ya dib ma usoo qaban kartaa? Marka waktigu it is a serious. Saacadda waktigaa u baahan. Innaga lafteennu waxaynu, qaar baa yidhaahdaa time is a salary, waa mushahar, because maxaad iibsatay? Waktigaagaad iibsatay dee, qayb hanti Ilaahay ku siiyey baad iibsatay inaad 8 saacadood shaqayso. 8 saacadood baad iibsatay inaad mushahar lacag ku hesho, soo ma? Soo ma? Waad ka aamusteen bes, idinku idinkaa iska shaqaysteen. Alla khayra ka dhige. Kolley intaasaan ku koobi. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Kolley wakti koobanna uu ahaa. Aad baa umahadsantihin, insha Allah intaasaan.